Waxaa la qabay oo ay xaas ahayd muddo 8 sano. 8daas sano waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siin lahaa oo ay ku heli lahayd awlaad. Laba mar ayay ilmihii kasoo dhaceen, wax ubadna maysan helin. Laakiin markii ay laasintay dikrigan, Ilaahay subxaanahu watacaala si fudud ayuu awlaad ku siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinkuuna siiye. Alxamdulilaah. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, haddaad igu mahdisaan oo igu shukrisaan oo dhahdaan alxamdulilaah, waan idin siyaadinayaa nimcooyinkan idin siiyey. Haddaad igu kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay adigaan kugu mahdinay. Ilaah nimcooyinkaana siisa noo siyaadi, intaan haysanana sii. Soo dhawaada asxaabta, waxaan ka hadli doonaa maanta dikri qiimo badan oo runtii aada iyo aada u fudud, ayna tahay in walaalo badan ay ku baraarugaan kana faa'iideystaan, sidoo kale ay ka mid dhigaan nolol maalmeedkooda ay ka dhigtaan. Digrigaasna waa istikfaarta iyo dambi dhaafka la weydiisanayo Alla subxaanahu watacaala. Qisadeena koobaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, muddo 8 sano ayaa la qabay oo aan xaas ahaa, wax uur ah ma qaadin. 8daas sano laba mar ayaan uur yeeshtay, labadii marna way iga soo hallaabeen. Wax walba waan isku dayay, meel walba waan tegay, dhakhtar walba waan tegay, laakiin kumaanan guuleysanin. Balse markii aan laasimay istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala muddo kooban oo yar ayuu igu siiyey owlaadii aan raadinayay oo isbitaal walbo dalka dibadiisa gudihiisa intaasoo qarash igaga baxeen aan ku raadin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala meel fudud ayuu iga siiyey. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, waxaan ku jiray nolol madow heer aan gaaray in wax rajo ah oo dambo ama xal damba uusanba ii jirin adduunkan. Waan quusay, ayay tiri. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbigayga soo geliyay oo isoo xasuusiyey aayadan Qur-aanka kariimka ah: laa taqnaduu min raxmatillaah, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Markii, ayay tiri, ayaan bilaabay inaan laasimo istikfaarta. Sidoo kale waxaan akhrinaya, ayay tiri, Suuratulbaqara. Suuratulbaqara, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albadala. Suuratulbaqara baraka ayay leedahay, qofkii ka tagay akhrininna waa qof shalaayo oo baraka ay ka maqan tahay. Dadka xaasidiinta iyo saaxiriintana qofkii akhrista waxba kama dhibaan. Marka waxaan laasimay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, noloshaydii way isbedeshay, ayay tiri. Waxyaalihii igu adkaana Alle subxaanahu watacaala waa ii fududeeyey, haddana farxad ayaan ku noolahay. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaa isoo maray waqti, waqtigaasu aan aada u dadayahay shaqo. Shaqadaas muhiim ayay ii ahayd, ayay tiri. Meel walba waan ka dayay, meel walba waan ka raadiyey. Waxaan bilaabay markii dambe akhrinta istikfaarta. Astakfirullah oo keliya ayaan dhihi jiray, ayay tiri, maalintiina 1000 mar. Astakfirullah, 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 maalin kasta 1000 mar. Hal bil gudaheed, ayay tiri, ayaan ku helay shaqadii aan intaasoo sano raadinayay. Hal bil oo keliya ayaan ku helay. Maalin walbana waxaan dhihi jiray astakfirullah, 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Muddo hal bil ah gudahoodna waxaan ku helay shaqo, weliba shaqo ay aada u wanaagsan tahay mushaarkeeda ama inkamkeeda ama lacagta la qaadanayo, shaqo boos fiican ah ayuu Alle subxaana watacaala igu arsaaqay. Qisadeena xigta, gabadhaani waxay leedahay, waxaan gaaray da-da 31 sano, 31 jir ayaan noqday. Mana jirin cid isoo doonatay iyo cid isoo guursatay intaba. Cid isoo doonatay ama wax i guursaday intaba ma jirin, ayay tiri. Da-deeduna waxay gaartay 31 sano. Dadki waxay leeyihiin waa duqowday, guumeys ayaad noqotay, xilligan kadib yaa ku guursan doono, iyo hadallo aan qalbigayga u wanaagsanayn. Dadka waxay leeyihiin, ayay tiri, weli ma joogtaa, weli ma lagu guursani miya? Yacni heer qofka iga soo horbaxaba uu guur un iweydiinayo.
Arrinkaas waan dhibsaday, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, inaan duceysto, inaan aad u akhriyo istikfaarta, ayay tiri. Waxaana akhrin jiray ducadan, istikfaarta aan akhrin jiray, waxaana raacin jiray ducadan: Allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Markaan istikfaarta aad u akhri ayaan raacin jiray Allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Waxay kaloo tiri gabadhan, waxaan akhrin jiray Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaan akhrin jiray habeenka saqdhaxa intaan soo kaco ayaan Suuratulbaqara akhrin jiray. Istikfaar ayay laasintay. Waxay kaloo akhrisay ducadan: Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Waxaan kaloo akhriyay, ayay tiri, Suuratulbaqara. Muddo 3 bilood gudahoodna waa laygu soo doontay, ayay tiri. Waxaa isoo doontay nin wanaagsan oo isku level aan nahay oo shaqeeyo oo shaqo wanaagsan ka shaqeeyo. Alxamdulilaah, muddo kooban gudahoodna uur ayaan ku yeeshtay, ayay tiri. Dadkii ilahaa lama guursanin, way weynaatay, saacadan kadib yaarab iyo hadaladaas Ilaahay ayaa igaga hiiliyey, ayay tiri. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan aada u laasimay istikfaarta anigoo u niyeysanaya inuu Ilaahay shaqo igu siiyo, waayo waxay tiri waxaa igu adkaatay shaqadii. Xilli walba ayaan akhrin jiray, haddaan guriga joogo, haddaan baabuurka saaran, haddaan sariirteeda joogo, haddaan wado socdo, yacni xilli kasto astakfirullah, astakfirullah ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri. Waxaan ahaa shaqadoon ayaan ahaa. Waxay tiri, alxamdulilaah, muddo kooban oo dhowr bil gudahoodna Ilaahay subxaanahu watacaala shaqo aada iyo aada u wanaagsan ayuu isiiyey. Sidoo kale deymo ligu lahaa ayuu Alle subxaanahu watacaala iga guday, oo deymo aada iyo aada iigu cuslaa oo aan islahaa yaa kaa gudi doono haddaad deymahan ku dhimato, deymo culays fara badan igu haayay ayuu Alle subxaanahu watacaala iga guday. Waxaan akhriyay keliya, ayay tiri, istikfaarta astakfirullah. Haddaba istikfaarta shanigeeda ama arinteeda ma yaro. Ilaahay subxaanahu watacaala aayado fara badan oo Qur-aan ah ayuu kaga hadlay. Waxaa ugu horeysa Suuratu Nuux. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidoo kale Suuratu Huud Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. Sidoo kale Alle subxaana watacaala isla Suuratul Huud wuxuu kaga hadlay istikfaarta, wuxuuna yidhi: Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayasidukum quwatan ilaa quwatikum. Suurat Lanfaal Alle subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay aayadda 33aad: Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Suuratu Aali Cimraan aayadda 17aad Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Alsaabiriina walsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Sidoo kale Suuratu Saad aayadda 24aad Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Suuratu Nisaa aayadda 110aad Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Alle subxaana watacaala aayadahaas iyo aayado kale ayuu kaga hadlay istikfaarta iyo shanigeeda. Haddaba aan ku dadaalno kana faa'iideysano insha Allah. Waa mahadsan tahay haddaa muuqaalka meeshan soo gaartay. Like saar si walaalo badan u gaaro. Haddaa hore noola joogto waa mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo biir channelka oo subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.